Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiis way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kalin Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan. Waxaas ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu sameeyey arrin fiican kadib markii uu kulan oo la qaatay haween kuwaasoo wejiga kal hor aashta lagu shubay. Shah Rukh Khan ayaa dhawaan wuxuu ku sugnaa Kolkata, kaas oo kaga qaybgalaya kooxdiisa Kolkata Knight Riders iyo sidoo kale Royal Challengers, kuwaas oo Bangalore ka socday oo isku baxayeen Khamiistii, taas oo sidoo kalena uu qayb ka ah Indian Premier League. Kulankaas ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay Eden Gardens, waxaana sidoo kalena guuleystay kooxda Shah Rukh Khan Kolkata Knight Riders, taas oo sidoo kale intaas kadibna oo kulan oo la qaatay Shah Rukh Khan haween ku sugnaa Kolkata, kuwaas oo kala hore aashto wejiga lagu shubay. Waxaana kulankaas soo qaban qaabisay hay-adiisa ee Mir Foundation. Waxaa la arkaya sawirooyin qaar oo social media lasoo dhigay, kuwaasoo internetka gelgeleen. Waxaana sawiradaas lagu arkaya in uu sawir la galayo haweenka, sidoo kalena qaarkoodna oo wada sheekaysi oo la qaadanay, taas oo sawiro laga qaada oo lasoo dhigay qeybaha internetka. Waxaana sidoo kale Shah Rukh Khan watay okyaal, iyaga sidoo kale inta badan haweenka qaarkoodna ay okyaalo ay wateen, taasoo sidoo kale haweenka ee tira intaas 10 ka badan ahaayeen, iyaguna sidoo kale wejiga oo dhibaatooyin kasoo gaara oo aashta lagu shubay. Mir Foundation waa urur samafal ah oo uu leeyahay Shah Rukh Khan, kaas oo ugu magacdaray aabihiisa Mir Taj Mohammed Khan, taas oo ururkan uu yahay mid ka shaqeeyo mid haweenka caawiya, sidoo kalena kor u qaada awoodooda. Markaan xagga shaqada aan fiirnaa, Shah Rukh Khan wuxuu mid ku raaxaysanaya guusha filimkiisa Pathaan, kaasoo filimkaas January ee 2023-ka tiyaatara la saaro, wuxuuna noqday filim 1000 karoor kasoo xareeyay Hindiya iyo sidoo kale dibadda marka la isku daro. Wuxuuna markaan uu yahay mid gabagabo ku hayo ama ku wada filimkiisa Atlee Kumar ee Japan. Filimkan ayaa waxaa loo jadwalay in June 23-keeda ee sanadkan la daawado. Sidoo kale waxaa u diirsan film kale Rajkumar Hirani uu leeyahay Dunki, kaasoo lagu wada December sanadkan dabeeqadiisa la daawado, waxaana kala soo muuqan doonta atirshada Taapsee Pannu. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidigada Bollywoodka sida Priyanka Chopra iyo Hrithik Roshan ayaa markaan waxay ka falceliyeen Preity Zinta, taas oo dhibaatooyin ay ku qabsadeen qeybaha Mumbai. Preity Zinta ayaa waxay taageerayaasheeda iyo sidoo kale dadka Bollywoodka ee la wadaagtay dhibaatooyin iyada iyo sidoo kale gabarteeda ee Jia qabsadeen xilli ay booqasho ku joogeen Mumbai. Xidigtan ayaa Instagramkeeda waxa ay soo dhigtay shil la yaab leh oo uu ku dhacay iyada iyo sidoo kale gabarteeda, waxaana sidoo kalena ay sheegtay in ay dhibaatooyin ay kala kulantay nin tugsadaha, kaas uu ku socday kursiga dadka jiiska ay ku socdaan, kaas oo soo daba kacay gaarigeena soona bursaday, taas oo sidoo kalena la arkay ay sheegtay haween, taas oo sidoo kalena ay sawir ay ka qaadaysa gabarteeda Jia iyadoona aan fasax ka qaadin. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay shumisay gabarteeda afkeeda qoyan, sidoo kalena meel u dhow afkeeda, taas oo keentay in ay ka naxday. Sidoo kalena Preity Zinta ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ahayd arrin aan loogu talagelin in dadka lagu sameeyo, waxaana sidoo kale arrintaasi keentay inay ka falceliyaan qaar kamid ah dadka Bollywoodka ugu caansan arrintaas naxtinta leh, iyo sidoo kale qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tahay qof geesi ah. Priyanka Chopra ayaa arrintaasi ka falcelisay, iyadoo sidoo kalena ay soo dhigtay emoji kaas oo qof labada gacmood kor u taagaya, taas oo dabaaldega nooca loo adeegsado. Waxaana sidoo kalena ay soo dhigtay sidoo kalena weji kaas oo sidoo kalena oo sacbinaya. Waxaana Priyanka Chopra Jonas ay tahay mid dhowaan ku sugan Hindiya, iyadoo sidoo kale gabarteeda Malti Mary ee u qaaday meesha dadka ay Hinduuga u tagaan caabudaad ee Siddhivinayak, taas oo sidoo kalena halkaas ay kaga soo qaaday sawiro gabarteeda, iyadoo sidoo kale atrishadan lagu kacay kadib markii la sheegay in ay loo ogoleen in sawiro la iskaga qaado qeybahaas oo social media ay qabsadeen. Sidoo kale dad kale ee ka falceliyay waxaa qayb ka ah Preity Zinta marka loo fiiriyo arrinteeda Hrithik Roshan, kaas oo sidoo kalena filmo badan kasoo wada muuqdeen. Xidigan ayaa waxa uu soo qoray: "Si fiican ayaa sameysay Bri," taas oo sidoo kalena uu soo raaciyay emoji oo qalbiga ah, iyagoo sidoo kale arrintaas qaar kale oo Bollywoodka ka tirsan ay ka falceliyeen. Preity Zinta ayaa waxay tahay mid ku nool USA kadib markii ay guursatay ninka lagu magacaabo Jimmy Gudinzaf.
Kadib markii ay guursatay ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Gene Goodenough, kaas oo reer Mareykan ah. Waxaana sidoo kalena ay yihiin kuwa iskaga guurtay Hindiya, iyadoo sidoo kale macala qoyskooda asxaabteedana ay degeen dalka Mareykanka. Waxaana xidig Bollywood caanka oo filmo dhowra ay kasoo muuqatay. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Bholaa, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Ajay Devgan, kaasoo la hogaaminayso atiirshada Tabu ee filimkiisa Bholaa. Lacagaha oo la imaaday sabtidiisii labaad ayaan filimkan isla eegi doonaa. Bholaa ayaa wuxuu yahay mid kor u kac 20% sameeyey sabtidiisii labaad ee filimka, kaas oo sidoo kale fasaxa jimcadii maalintiis jiray. Sidoo kale filimkan oo ahaa mid ka faa'iidaystay, wuxuuna sidoo kale filimkan soo xiray lacag gaaraysa 3.75 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 66,697 ee dollarka Mareykanka. Filimkan ayaa wadartiis guud markaan lacagiisa waxay marayaan 60 karoor, taasoo u dhiganta 1,067,160 ee dollarka Mareykanka. Waxaana filimka lacagaha filimkan uu sameeyey jimcadiisa waxay ahayd filim oo ay marayaan lacagihiisa 2.25 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 40,018 ee dollarka Mareykanka. Filimkan isbuuciisa laban bandhiga uu sameynaya ayaa wuxuu yahay filim lacagihiisa aan wanaagsanayn, hasaatee waxaa sidoo kale jirta in fasax oo la kulmay. Sidoo kale waxaa la sheegay in fasaxyo kale ay jiraan, taas oo filimkan u siyaadi karta ilaa iyo 50 leg inuu filimkan uu ku kororo. Waxaana sidoo kale filmaha sida Ram Setu iyo Vikram Vedha ayaa waxay yihiin kuwa aan lacago fiican sameynin, kuwaas oo sidoo kale 5 ilaa 7 koror lacag u dhexeysa ay keeneen. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid sidoo kale Ramadaanka awgeed uu gaabiyo oo dadka inta badan ay yihiin kuwa sooman oo aan usoo daawan filimada. Haddaba filimkan ayaa lacagihiisa isla eegi doonaa. Filimkan ayaa khamiistiisa ugu horeysay tiyaatarada saaray. Filimkan lacagihiisa wuxuu la imaaday 10.25 karoor. Jimcadiisa filimka wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 10.50 karoor. Axadii wuxuu la imaaday 12.75 karoor. Isniintii wuxuu la imaaday 4.15 karoor. Talaadii wuxuu la imaaday filimka 4.35 karoor. Arbacadii wuxuu la imaaday 2.50 karoor. Khamiistii wuxuu la imaaday 2.40 karoor. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la imaaday 53.40 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 3.15 karoor. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 3.75 karoor, taas oo doolar ahaan u dhigantaa 66,697 doolarka Mareykanka. Filimka ayaa wadartiisa guud waxay tahay 60.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 1,067,160 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaa haddaba daawada kusoo koobina warbixinadeena iyo muuqaaladeena kuwada ugu dambeeya ee maanta aan idiin soo gudbino, kuwaas oo aslaan xiiso bay lahaayeen oo la xiriireen wararka koonfurta iyo Bollywoodka laga qoro kuwada ugu xiisaha badan ee xanta jilaayaasha, filimada soo baxa, qorshooyinka filimada, kuwa tiyaatarada iyo goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaaba kale aslaan xiiso bay lahaayeen. Inta aynu kusoo koobina, haddaad warbixinadan ka heshaan like noo saara, sidoo kale saxaabteena wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigna, Ramadaan kariim, fi amaan illah.